Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Ninkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxtooyadu waa ku keentay dantii laga lahaa. Markii laga dhammaystay Lafta Gareen, hadda laba farood baa loo taagay. Xaaladda uu Lafta Gareen ku sugan yahay ayaan rabaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Madaxtooyadu waxay ka dabaaqtamaysaa meel uunan Lafta Gareen ka filanaynin arrinta Koonfur Galbeed. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed maxaad u haysataa? Waxaa la rabaa muddoxileedka hadda la siiyey in muddoxileedkaasi hal dhagax laba shimbir lagu dilo. Qorshaha u diyaarsan madaxtooyada ee qabiilaysan iyo Lafta Gareenoo hadda waagu ku bariyey ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, aadna u falanqeeyo. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii ilaa iyo bishan aynu ku jirno ee January 2025 uunan go'aan gaarin Cabdicasiis Lafta Gareen, xaaladda Baydhabo iyo maamulkiisuba gacanta ayuu ka baxayaa. Waddada hadda u furan Lafta Gareen, fursaddii uu shalay khasaariyey, shacabka rajada ay hadda ka qabi karaan, hadday jirto kalsooni shacab uu heli karayo ninkii Lafta Gareen ahaa muddada imika uu haysto iyo waddada u furan ayaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago, kuguna soo gudbiya barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda dhabta ah. Fadlan aniga shaqadayda haygu hifin. Aan ku bilaabo. Lafta Gareen waxaa jiri jirta xilli uu haystay kalsoonida shacabka Koonfur Galbeed, shacabka Myland, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo shacab kale oo Soomaaliyeed oo aan reer Koonfur Galbeed ahayn. Waxaa jiri jirtay xilli uu kalsooni ka haystay ummadda Soomaaliyeed, jileec iyo jareer la garab taagnaa, loo sacabatumayey, lagana rajaynayay inuu ka faa'iidaysto fursadda hortaalla. Laakiin Lafta Gareen wuxuu noqday lamood noqosawaa. Rajo dambe oo hadda Lafta Gareen laga yeelan karo iyo wax raganimo ah oo ku dambaysa ilaa iyo hadda lama hayo. Ninkaa waxaa fura oo xira gabar uu dhalay taliyaha asluubta. Marwadiisu dee amarka tooska odagay ka qaadataa, odaguna waxa weeye waa aabbaheede. Taliyaha asluubta, ninka Taliye Shub aad u taqaanaan, ninkaasaa fura, ninkaasaa xira. Ninkaasna arrintan Koonfur Galbeed iyo dhulkan Mayland, ninka Taliye Shub la yidhahdo tiisa uga qiimo badan. Marka raganimo horta Lafta Gareen laga sugayo inuu dad iska dhiciyo, inuu reer Koonfur Galbeed u hiiliyo, ma hayo rajadaas, ma hayo rajadaas. Mar haddaan ku idhaahdo rajo aan arrintaasi ka hayo ma jiro, warka intaasuu ku egyahay. Talooyin baa la siiyey wixii ka dambeeyey bishii 10aad sanadkii tegey 2024, markii uu Axmed Madoobe ka baxay shirkii Muqdisho. Lafta Gareen waxaa ku socday talooyin ilaa iyo November ilaa iyo December sanadkii tegay intuusan dhammaan, adigu 4 maalmood ka hor. Waxaa laga rajeynayay in uu inta aan la gaarin 31-ka bisha December uu asna doorasho dadban uu aado, waddadaasna uu maro. Ugu dambeyn, haddii xitaa ay madaxtooyada ku duulayso, in si sharaf leh uu ku dhammaysto kursiga, dadka deegaankuna ay la dhima doonaan. Lafta Gareen ilaa iyo hadda kalsooni ma qabo inuu gooni u istaagana go'aankiisa koowaad hadda ma aha, awood gacanta ugu jirtana male. Haddase madaxtooyada ku keentay dhabarjibin baa ku socota odagii Lafta Gareen ahaa. Dhabarjibinta ku socotaan dul istaagaya. Danihii laga lahaa markii laga dhammaystay, markii laga saxiixday dhammaan heshiisyadii, markii la ogaaday in hadda kadib aan Lafta Gareen loo baahnayn, xilli alle xilligii la rabana laga tuuri karo xilka, ayaa lagu yidhi, horta maxaad u haysataa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed? Kow, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed waa la qaramaynaa lagu yidhi. Waa ciidamada Koonfur Galbeed waa la qaramaynaya, gebigood xerooyin baa la geynaa. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyaa tegey, wafuud kale oo nabad sugidda ka socotaa tegi doonta maalmaha nagu soo aadan. Ciidanka Koonfur Galbeed waa la qaramaynayaa. Inta ciidankaasi la qaramaynayo oo tababar iyo dib u eegista asluubtooda, waa sida ay madaxtooyadu hadalka u dhigtay, ma hayo wax asluub ka baxsan oo ciidanka Koonfur Galbeed aan ku ogahay, laakiin madaxtooyadaa tiri si asluubtooda dib loogu raadiyo waxa weeye xerooyin baa laysugu gey doonaa Muqdisho. Inta ka horeysana hadduu Alla idmo waxaa sii dhammaystiri doona oo ciidan ahaan u joogi doona maamulka Koonfur Galbeed ciidan isku dhafa oo ka kooban shanta Soomaaliya.
Waxaa loola jeedaa qabiilada kale ayaa ciidamo laga ururinayaa, ciidan isku dhafaa halkaa tegaya, laakiin ma aha ee waa ciidan hal beel ah ayaa halkaa la gey doonaa si Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed loo majaxaabiyo. Ciidamada la gey doono halkaa anigu wax ma qariyo, waa ciidamo ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug. Intaa ka badan ma sii faahfaahinayo. Ciidankaasa halkaa la gey doonaa, laakiin waxaa loo sheegay Lafta Gareen iyo maamulka dhisanba ciidamo isku dhafa in la gey doono halkaa. Kadibna ciidamada daraawiishta markii dib loo eego, la eego dhan walba tababarkooda, asluubtooda, iyagana lagu dari doono ciidamada halkaasi la geynayo. Wow, waa godkii Lafta Gareen looga digayey hadduu ku dhacay, hadduu ku dhacay. Hadday fusho go'aanka madaxtooyada oo ciidan la geeyo Baydhabo, Lafta Gareenna waa ku daayey. Halkaasna waxaa la geysan doonaa qof Damujidiid ka mid a oo maamulkaasi iyo horusocodka Koonfur Galbeed dhulka la dhacay. Arrinta ciidanka iyo dib u dayactirka ciidanka Koonfur Galbeed, ninkii Lafta Gareen ahaa waa la hordhigay, fursaduu haystaa, hadda go'aan uu qaadan karaa. Haddii uu qaato waa mid badqab u ah siyaasadiisa iyo Koonfur Galbeed. Haddii uu qaado waayana berrito meel aynan maanta joogin ayaa laga raadi doonaa. Shucuubta reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta, waxgaradka ha ogaadaano, ciidankaasi haddii Baydhabo la geeyo waxay la mid noqonaysaa Baydhabo oo gacanta Xasan Sheekh maamulkeedu uu ku jiro. Qof dambe oo reer Mayland ahna ma hadli doono. 23-ka bishan ayuu fursad haystaa ilaa gabagabada bishan, bisha maanta 4 maraysa, ilaa iyo 23-keeda, 24-keeda, ka hor inta aan la gaarin bisha February isla sanadkan 2025, waa bisha labaad. Waxa uu haysto waa wax ka yar 30 maalmood. Arrintaas Lafta Gareen ha lagala hadlo, ha la bogaadiyo, ha loo istaago intay goori goor tahay. Waxaa lagu yidhi Lafta Gareen oo madaxweyne ku-xigeenka maxaad ku haysataa? Madaxweyne ku-xigeenka maxaad ku haysataa? Waa maamulka keliya ee federaalka ee aan lahayn madaxweyne ku-xigeen. Puntland waa leedahay, Koonfur Galbeed macnaha Jubbaland way leedahay, Hirshabelle way leedahay, Galmudugna waa leedahay, laakiin waa maamulka keliya ee aan madaxweyne ku-xigeen lahayn. Madaxweyne ku-xigeenka halkaasaad dhigaysaa la yidhi, reerka qaadanayana Xasan Sheikha go'aanka gaaraya. Ayadana waa arrin kale oo aan loo mari doonin ogolaashada maamulka Koonfur Galbeed. Almuhiim, shabaqa hadda uu ku dhacay ninkii Lafta Gareen ahaa waxay sugaysaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, isla sidan ayaa loo geli doonaa. Maxaa yeele madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofkii aamina dib buu uga shalaaya. Hadda arrinta seefta Lafta Gareen ay dul saaran tahay. Waxaan xaqiijinayaa inuu Cali Guudlaawe ku xigi doono. Waxaa lama huraana in Qoorqoor isla wadadan la marsii doono. Ninkii abaal u galaa Xasan Sheekh mustaqbalka siyaasadiisa dhulkuu la dhacaya, dhulka ayuu la dhacaya. Haddana waxaad ujeedaan waa Lafta Gareen, cidda ku xigi doonta waa Cali Guudlaawe, cidda u dambayn doontana waa Qoorqoor. Talooyin badan baan halkan ka siiyey, laakiin annagu dee jabkooda waa inoo guusheenna. Maxaa yeele cid walba oo qarankan iyo dowladnimadan iyo shacabkaba dib u dhigaysa, dhaawacii soo gaara waa badqabka qarankeenna iyo dowladnimadeenna. Marka waa ku farxaynaa dhabarjab kastoo ay saddexdii Xasan Sheekh la saftay wakhtigii aynu jabnayn. Dad walboo la saftay Xasan Sheekh jabka soo gaara aadaan usoo dhaweynaya. Maanta waa Baydhabo, berri waa Jawhar, saa dambana Dhuusamareeb. Marba qofbaa la qaawi doonaa xaaladda hadda Koonfur Galbeed ay haysataa iyo Lafta Gareen, berrina Cali Guudlaawe, saa dambana Qoorqoor. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha marxaladda Lafta Gareen iyo madaxtooyadu ku keentay ciidankaa la bedelayaa, maxaa kusoo xiga? Aniga adiga waan u jeednaa. Madaxweyne ku-xigeen qasaba keen, maxaa kusoo xiga? Dantii lagaa lahaa waa lagaa gaaray. Kalsooni shacab oo Lafta Gareen maanta uu ka helayo dadkiisana ma jirto. Ummad Soomaaliyeedoo dambeoo Lafta Gareen taageeri kartana ma laha. Maxaa yeele Lafta Gareen meeshii laga sugayey meel aan ahayn buu ku banjaray. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.